Harumar ka horreeyey Kulmiye sidii la sheegay oo degmada Garadaga hore umay dhicin. Waxlaale waxaa maanta muuqda aynu arkayno, hadday caafimaad tahay, hadday iskuulle tahay, hadday maxaanku dhahday biyo tahay, haddii ay shaqaale iyo horumar tahay, waxa weeyaan waa intay xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey waa intay joogeen. Maanta Kulmiye iyo Garadag waa lama magac oo isku dhegsan oo walaala ah oo mataana ah oo aan cidina kala kaxayn karaynin. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, xusbiga Kulmiya codka cidna shuraaka kulama aha, ama ka sare ha ahaado ama ka hoose ha ahaado, codka cidna shuraaka kulama aha. Ururo iyo xisbiyo ku shuraakoobay way jiraan. Xisbiga aynu tartamaynaa waa Waddani. Waddanina codinu kuma leh, ciddii Waddani inoo keentayna codinu kuma leh. In laysu hoosaasiiyo ma. Ragga maantana ka hayo Kulmiye muraad kama leh in Kaah dhacdo, laakiin waxay ka xun yihiin in Waddani dhaco. Calooshooda hoose waa taa. Waxba yaan laydinku sirin Kaah iyo Kulmiye. Kulmiye keligii buu u taagan yahay inaad codka sare iyo codka hooseba inaad siisaan, labadaba inaad siisaan. Ninka kuu keenay ee kugu siray ninkaad tartamayseen, isaga labadoodu wax isma joorshaan. Meel ay waxa la wadwada hadeerto, Kaah iyo Kulmiye ayaa midoobaya, codka u midoobaya oo Kaahna kaasoo la siinaya, Kulmiyana kasaroo la siinaya. Xasan Gaafaadhi baa arrinkaa wadaa la yidhi. War yaa islaama, war ma wada anigu, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Meel aynu ku midoobnay ma jirto, kuna midoobi mayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, rag waaweyn oo halkan marmarayayoo baa waxay lahaayeen xukuumaddii waxaanu uga tagnay wasiirka, wasiirkii ayaa waxba qaban waayey. War anigu cid doonaysa dadka inay wax u qabato ma arage, cid qandaraasyo doonaysaan arka. Qandaraasyadana dadka aan dowladda anigu qof naftiisa waxu doonayaan arkaye, qandaraaska waxaa le qofka aan dowladda manfaceedu soo gelin baa qandaraaska leh. Qofka dowladda mushaharka qaataa ma leh, xaqu ma leh inuu ama gaadhigiisa kireeyo ama inuu qandaraas helo ama dheef kale oo dadweynuhu qaadan lahaa inuu qaato, xaqba uma leh. Waxaa u diidaya dastuurka Somaliland u yaallaa u diidaya. Anigu qandaraaska waxaan siinayaa ka aan dowladda waxba ka qaadane ku ilmo korsanaya ayaan qandaraaska siinayaa. Shaqada waxaan siinayaa kaa shaqooyinka dee nin waliba inankiisu ii keenayey, nin waliba kuwa adeerka ahaa buu ii keenayey, nin waliba kii walaalkii dhalay buu ii keenayey. Aniguna meesha waxaan u fadhiya inaan dadka wax u qaybiyo. Markaa dee dadka markaa war dadkaan wax u qaybinaya, ninka ka dudaya ee yidhahda dabeedna dowladdii wasiirkii baa iskaga kaayo ooday, isagay u taallaa. Waa nin idinka dheeftiinna ka soo horjeeda oo raba keligii inuu naaxo oo keligii noolaado, kaasuna inama anfaco. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, kursigan aan maanta fadhiyo haddii aan ka dego, nin reer Garadaga iga dhexlayaa ma jiro. Dee malihinba waynagaa leh. Kursigu dad badan oo ilaa Ceergaabo iyo ilaa iyo Oog Cayna buu ka dhexeeyaa. Halkan lagama leh, dhaxal halkan laga leeyay maaha. Haddaan ka tago 7 sannadood buu halka yiilayo meel kale u guurayaa. Taana ogaada, rag badan u qafqafoole kursi baa noogu ballan qaaday baan iyadana arkaya. Raggaasu waxay leeyihiin Muuseaanu ridaynaaye ma ahe, waa Xasan Gaafaadhaanu ridaynaa, annaguna qaadan mayno. Waa intaa ay wadaan.
Rag dowladdaa wax dhista, xukuumaddaa wax dhista, hadday cusbatal tahay, hadday saldhig tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday maxaan ku dhahay riig biyo tahay, dowladdaa wax dhista. Waxaan dowlad soo marinana ma dhismaan. Rag baa lagu sirayay waxbaanu idiin dhisayna, waxba kama jiraan. Haddeer ba ha dhisaan wixii dhab ayaa jira, haddeer ha dhisaan, maaha cod wax cod lagu doonee. Rag baa qof Kulmiye laga tanaasuliyo oo la yidhaahdo waxbaa lagu siinayaa iyo waxba lagu qabanayaana, waar hangaraarac laguma dhitiyo, hangaraarac laguma dhitiyo. Waxba kala tegi maayo Kulmiye, isagana waxba la siin maayo. Maalin dhow buu ogaan doonaa 4 casho kabacdi wixii loo sheegay inay been tahay. Xisbigaasaa leedihiin, xisbigaa ku fara adeyga, xisbigaa yaan maxaan ku dhahdaayey laydiin soo dhaafin, xisbigaa ilaashada, kaasaa wax ku leedihiin. Haddaan anigu ka tagana kaasaa lee.